Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa reer ahli dikri, dhammaan meel kastoo adduunka uga nooshiin, waxaan idin leeyahay nabadgelyadii, naxariista ilaa dushiina ha ahaato. Naftiina iyo maalkiina iyo owlaadiina iyo cirdigiina Allah idiin xifdiyo, macnaha sharaftiina dhammaanteenba Allah noo xifdiyo, Allahna na barakeeyo. Bacdi salaam, bacdi duco, mowduuceena maanta wuxuu quseeyaa insha Allah fawaa'id laa xawla walaa quwata illaa billaah. Insha Allah macnaha xawqala maxay tahay, maxayse faa'iido leedahay, aan idiin faahfaahinaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo, iyo tafsiirkeeda. Videoga ka horreeyey waxaan kasoo hadlay qiso cajiib jiddan ah, gabar abaaye ah ee akhrisatay ee ku faa'iiday fawaa'idka noo soo gudbisay iyo xawqalada. Marka waa ka xumahay, ma isdhehaynin inta xawqalo kaliya ku ekaysta, ma umalaynaynin inaan laa xawla walaa quwata illaa billah dhaha umalaynaya baa dad badanaa fahmi waayeen. Aad iyo aad iyo aad aan dhihi karaa commenti fara badan bartayda Snapchatkan dhigay iyo bartan oo maaragtay YouTube-ka oo adinkaba haddaa soo booqatin arki kartiin aa loo soo dhigay dadka cusub ee nagu soo biiray. Maadaama aan dhowr sano soo sheegayo fawaa'idka xawqalada, waxaan is iri dadaanan garanaynin ma jiraan. Marka way dhacday, dad badanaa marka waxay dhaheen oo nagu soo biiray, maasha Allah, soo dhawaadan leenahay dadka walaalaha cusub, maxay tahay abaa Filsan xawqala? Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo mahad celin kaliya ugu sameynin aan leeyahay gacmihiina Allah idiin barakeeyay, aqligiina, maskaxdiina idinsoo garaadsiisay inay garab istaagtiin walaalaha, u jawaabtiin, si kheyrkana aad ka sheergaraysiin oo dacwada dhinaca ka qaadatiin. Ilaahay idin barakeeyo, Allahna idin guuleeyo. Gabdha maasha Allah tabaaraka raxmaan isxilqaamaa jiro oo commentiga ugu qoraayay qof kasta oo la dhahayay waxaa laga wadaa laa xawla walaa quwata illaa billah, xawqal maxaa laga wadaa marka la dhabo laa xawla walaa quwata illaa billah. Okay, ani naftirkeyga xataa dhowr qof aa u jawaabay. Marka way fiicanta in lais garab istaago oo kheyrka iyo dacwada laysku garab istaago. Aada u mahadsantihiin, maasha Allah, xilqaanka is xilqaanteen xaqiiqatan ani ahaan aada ugu farxay. Ajirkeeduna waa leedaho qofkaas markuu la yimaado asoo ogeyn adaa u sheegtay fawaa'idkeeda. Xawqalada maxaa laga wadaa waa leedahay dabcan. Caawo dhan hadduu salaatule intuu soo fariisto oo aqriya, dabcan adigana dhinaca ka leedahay. Maasha Allah tabaarak raxmaan, haddaa la sheergaraysid qof, videoga qaad sheergaraysid, qofkii faa'iidada oo la yimaado adaa iskale. Ilaahi subxaana watacaala boqorkaa waxba kaa nusqaamima, maasha Allah. Halkaas uga gudbaynaa videogii hore ee maaragtay gabadha abaaye ee maasha Allah Ilaahay ku guuleeyey iyo dadkii commentiga loogu jawaabay. Waxaan gudagalaynaa fawaa'ida xawqala iyo waa maxay xawqalada. Xawqala waxaa la dhahaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo macnaheedu yahay macnaha laa xawla xeelad ma jirto, amba taatika ambaba farsamo ma jirto, walaa quwa iyo awood power sheegasho ma jirto, ilaa billaah, laakiin Ilaahay u sugnaatay. Like cid kaleetodoo sheegan kartaa ma jirto, Ilaahay u sugnaatay. Anugu markaad leedahay laa xawla walaa quwata illaa billah ku celcelinaysa, waxaa ka wadaa laa xawla macnaha aniga xawlad malihi, taatiko waxyaaba farsamo ah wax ku samaysan kara malihi, walaa quwata iyo awoodna malihi, ilaa billah, Ilaahay adag kuu sugnaatay. Macnaha waa tadawuca samaysa, waa isdhul dhigtay, waxaa u sheegtay inaa Ilaahay aad binu aadna ka badnayn, maskiin daciif tahay, Ilaahayna awoodihii uu asagu leeyahay ayaad ku baryaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, marka taas waaye tafsiirkeedu waa laa xawla, xawlada ma jirto, macnaha farsamo ma jirto, walaa quwata awoodna ma haysto, ilaa billah, ilaah adag kuu sugnaato waa. Markaan kasoo hadlo fawaa'idkeeda, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuna dhahay oo noo sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kunsi min kunuusul janna, kinsi min kunuusul janna ay ka mid tahay. Wuxuu noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay 99 cudur ay daaweyso. Cudurka ugu yar ay daaweyso waa hadda kan ugu yar, hadda madaxaaga furya maskaxda, cudurka ugu yar ay daaweysana oo yahay murugada ay kaa qaado, khamiga ama hamisa u taqaan, amba murugo ama xasiin ay kaa qaado, emotionalka ku haystay kaa dul qaado, ya a ugu yar waxa ay qabato.
Khayal marka adigu takhayal mababa fiirib adiga marka intaas imagine garee intaasoo oo 99kaas adig maba inay ku haysana laga yaabaa oo laba iyo saddex iska kaa wareerinayso, adiga dhanba nafsadaadi dhanba qalqal ku jirto. Marka faa'iidadii ku dhaafin laa xawla walaa quwata illaa billah, 99 cuduray daawo u tahay. Okay, waxaa jirta qiso aad iyo aad u weyn oo lasoo qaato markii laga soo hadlayo laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo qisadaas ay tahay Coof bin Maalik oo u taga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam una sheegay wiilkiisa Maalik in uu macarakadii amba dagaalkii lagu qabsaday, oona la yiri lacag aad iyo aad oo furasho, lacag furasho la weydiistay, lacag intaas intaas la ekeen, awoodna uuna u lahayn ayuu u sheegay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Coof bin Maalik markuu u tegay Nebiga in wiilkiisa la haysto, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Gurigaaga tag, ku laabo, ku celceli laa xawla walaa quwata illaa billah." Maalmo uusan siin doono ma dhihin, inta waxaan kala sameey ma uusan dhihin, dagaal hala qaado ma uusan dhihin. Waxaa la yiri: "Guriga tag, ku celceli laa xawla walaa quwata illaa billah." Macnaheedan hore usoo ogeyna sooma? Laa xawla xoolad ma jirto, macnaha farsamo iyo waxa ku keeni kara iyo maal iyo waxba, macnaha ninka Cawf ma kusoo furan karo wiilkiisa Maalik. Walaa quwata, awoodna ma uusan u haysto oo power iyo wax uu adeegsado ma haysto wiilkiisa. Marka asiga iyo xaaskiisa gurigay fariisteen, laa xawla walaa quwata illaa billaahi ku celceliyeen. Qisooyinka oo xawqalada way badan yihiin. Waani kasoo hadlay in gabar oo la sixray oo intaasoo nin soo doonatay la sixray, inay hooyadeed iyo aabaheed habeenka akhriyeen, meesha gabadha dhibka haystana ay arkeen habeennimadiiba, oo sixirka la gubay, oo gabadhii loo soo fariistay, intaasoo rag usoo fariisatay ee maaragtaye ka cararaayeen, ay ka cararaayeen oo wax gabadha ku dhaca la weysnaa, in faa'iide ay ka heshay oo gabadhii sixirka ka buray. Maaragtay hooyadii aabihii markay akhristeen habeenkii oo dhan salaatuleilka ilaa ay fadhiyeen, maaragtay laa xawla walaa quwata illaa billah ku celceliyeen, in ay arkeen gabadhooda dhibka haysta, macnaha sixirka halkoo yiili iyo dhibaatada sidee gabadhooda ugu dhacday. Kadibna sixirka gubeen, gabadhina isla markiiba laga soo doontay oo markiiba gabadhina guurkeeda dhacay oo baby ay haysato. Macnaha qisooyinka way badan yihiin. Okay, qisadeena waxaa noo sii dhammaystirayaa Coof bin Maalik. Markuu hameenkii ku celceliyey Coof iyo xaaskiisa, wiilkiisa Maalik wuxuu dhahay: "Ilbaabkii laigu xiray, meeshii lagu xiran horta waa iska furantay." Gacmihiis wuxuu ku xirnaa waa iska kala furfurmeen, ilbaabkii wuu u ballaqmay. Waardiyaasha dadkii ma joogan, waaba la wada hurdaaba, shutdown. Wuu baxay, hashii geela ugu horreysay oo koray si ugu tagay, ilaa waddankiis meeshiis way fog tahay. 90 halaadne, 99 halaad ha way daba kaceen, 89 halaad way daba kaceen. Hasha oo ku taagan yahay 90 halaad ku ah oo macnaha ku fadhiyo oo qaatay, inta kalena way follow gareen oo daba socdaan. Wuxuu tagay gurigiisi, aabihiis Cawf wuu weydiiyey: "Yaa Maalik, maxaa waaye? Adigiyaaba kaa murugsanaaye waaga markuu bari adigiyo xoolo wadataa timid." Aabba, saasay wax u dhaceen. Micnaha Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka haddaa baridid, awoodihiisa waa helaysaa. Dhib hadduu ku haystay, 99 cuduree daawo u tahay. Cudurka ugu yarna waa murugada, inuu kaa qaado. Aqriso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka halkaas waxaan kusoo gabagabeynayaa fawaa'idka laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo waa maxay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Insha Allahu tacaala biidni illahi kariim, balanteenu ha ahaato inaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah ku celcelino xilliga salaatuleilka. Weliba aad iyo aad u fiican tahay. Xadiis waxaa jiro qofkii kaco hameenkii dhahayo, qofkii hameenkii kaco oo salaatuleilka saqda dhexe kaco ee laa xawla walaa quwata ilaa billaah ku celceliyo, ducadiisa aqbal waayo. Marka waxaan idiin sheegayaa fawaa'idka laa xawla walaa quwata ilaa billah halkan kuma soo koobi kara, axbaabi. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala biidni illahi kariima nafsadeyda horta alxamdulilah. Wax walba walaalka nafsadaada laga soo bilaaba, wax walba walaalka u sheegaysa taada kaa mudan. Alxamdulilah, ashukr bilcaalamiin, fawaa'id fara badan waan ka helay.
Adinkani ka faa'iideysta, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariiman. Walaalo aad u fara badan ee laa xawla walaa quwata illaa billah ka faa'iideystani waa idinla qaybsaday. Gabadha hadda aan kasoo hadlayan waxay tiri: "Abaay Filsan, qisadeeda si aan dadka uga dabageeyo aanan videogan waxaa laga yaaba inay qof kale aragto." Waxay tiri, waa gaabinaya, macnaha ma dheereynaya, almost aniga ma jecel inaan dheereeyo codka. Hameenkii salaatuleilka markaan ku dukaday in 500, waxaan helay farxad aan lasoo koobi karin. Habeenka ku xigana 1000 markaan ku dukadana, gurigaygii aan kasoo cararay.